Tababar ku saabsan xanuunada carruurta maskaxda kaga dhaca oo la siinayey shaqaalaha ka howlgala goobaha caafimaadka ee lagu xanaaneeyo carruurta ay xanuunadani asiibeen ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Waxaana tababarkan soo qabanqaabiyey ururka Nafis Network, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mida shaqaalaha ka howlgala goobaha caafimaadka ee gobollada dalka. Ugu horreyntii waxaa tababarkan ka warbixiyey agaasimaha guud ee dalladda Nafis Network, Cabdiraxmaan Cismaan Gaas.
Qaadan doonaa tababar kooban oo ku saabsan la dhaqmidda caruurta xanuunada dhimirka qabta, idinkoo ka kala socda cusbitaalka dhimirka Hargeysa iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee Hargeysa qaar ka mid ah. Labadaa maalmood waxaynu ugu dooranay inaynu ka hadalno la dhaqmidda caruurta dhimirka ka xanuunsanaysa.
Dhinaca kale asna waxaa halkaasi ka hadlay Mustafe Xuseen Xirsi oo isaguna ah agaasimaha qeybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Waxaan soo joognay iyada oo qofka allaala iyo qof ka shaqeeya dadka dhimirka wax ka qaba aanay jirinba, oo qofka isbitaalka xataa nagu soo booqda uu xataa annaga noo yaqaanay dee dad bukoo kale oo nagu yeedhi jireen be hebelkii waalidoo kale, oo dee magaranaysa si stigma loogu sameeyo oo macaka ka shaqeynaya laftiisa uga cararo. Maanta waxaa farxadii ah in dhammaan dhalinyaradii jaamacadaha ka baxaysay 75% ay maanta gacanta kula jiraan ama ay ka shaqaynayaan ama ay hawlwadeena ka yihiin qaybaha dhimirka ee waddanka gudihiisa. Hadda isbitaalka ilaa 26 qof way jiraan oo imika ama volunteer ha ahaadaan ama shaqaalaba ha ahaadaan, oo ah ardaydii jaamacadaha ka soo baxay ee dhimirka ka shaqaynayay. Runtii barashadii la baranayeyna aada iyo aad ayay imika u korodhay, oo waxaad mooddaa jahligii aynu ka qabnay qofka maskaxda ka buka in la daweeyaa maanta waxaad mooddaa inay soo yaraanayso. Qofku wuu xanuunsanayaa, xanuunkan maskaxda ku dhacana wuxuu la mid yahay xanuunada kale ee jirka ku dhaca. Sida xanuunada kale ee jirka looga bogsado ayaa runtii xanuunada maskaxdana looga bogsada, oo marka loo maro habkii iyo hanaankii lagu daaweynayey iyo dawadiisa siduu qaadanayay. Marka waata loo baahan yahay in maanta laga faa'iidaysto Aasiya sidii ilmaha yar loola tacaali lahaa ee noloshii rasmiga ahayd loogu celin lahaa. Waayo mental retardation muu dhimanta, wuu nool yahay, laakiin haddana barasho marka la siiyo qofka maskaxdiisa waxay kusoo noqonaysaa inuu la qabsado bulshada. Waayo waxaynu haysanaa mental retardation markaynu nahno inaan qofku waxba kasoo noqonayn, laakiin training baa jira iyo tababar ilmaha la siinayo oo ilmahaasi uu noqonayo ilmo la qabsada bulshada.
Ugu dambayntii waxayna halkaasi hadalla ka jeedisay Doctores Aasiya Cali Maxamed oo tababarkan bixinaysay, islamarkaana ah khabiir ku takhasusay xanuunadan ku dhaca carruurta.
Waxaan rabaa inaan training of mental health of children in practice, how you deal, how you identify the child with mental health and how you deal with it. This is my goal today.
Waxay tiri waxaan jecelahay oo aan u imid halkan, mar horena way timid oo training bay marna siisay ani iyo kooxa badan. Marka caruurta laga hadlayaa, caruuraha yaryar ee ku dhacaan xanuunadu, sida xanuunadu ugu dhacayaan dadka waaweyn ayaa caruuruhuna ugu dhacaan. Waxaa kala duwan xaddiga iyo tirada kala duwan. In waalidiinta laftigooda la tababaro, waayo waalidiintu waa dadka uu culaysku ku dhacayo. Muhiimadduna waxa weeyaan caruurihiina yaryar ee qalqaaliga ah. Waxaan rabnaa in laga hadlo caruuraha yaryar ee aan maskaxdooda ku filnayn, in xaq ba u leeyihiin caruurihii kale ay soo gaadhaan.